Ciidamadii Itoobiyaan oo ugu badnaa uu gudaha u galay caasimadda Hargeysa iyo xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku wajahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilantay inay baajiso safarka Abiy Axmed iyo diyaarado qaas ah oo tagay garoonka Cigaal International. Isu socodka garoonka oo aada u buuxsamay iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo socdaal ku maraya dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtii ugu dambeysay kulmo deg deg ah oo ka qabsoomay madaxtooyada Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabkawanta kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Hagaaga daawade, waxaa maanta xiisadii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq uu ka socday garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu soo dhaweeyay xubno wafuuda oo ka yimid magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa ka yimid wafuud sarsare iyo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo ka yimid dowladda Itoobiya, waxaana ay kusoo wajahnayeen magaalada Hargeysa, halkaas oo uu kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Kornel Abiy Axmed Cali. Soo dhaweynta waxaa ka qayb galay xubno badan oo wafuudda lasoo dhaweeyey waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xubno kale. Waxay xogta sheegaysaa in la isku dayay in la hakiyo isu socodka garoonka Cigaal, balse arrintaas ay fashilantay. Xubnahan wafuudda ayaa hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si uu u dhammaystiro heshiiskii 1dii Janawari bilowgii sanadan ay wada saxiixdeen dhinacyada Soomaaliya waa Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u tegaya magaalada Hargeysa, isagoo halkaas kulan kula qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda Somaliland. Kadibna waxa uu dhagax dhigi doonaa goobta dhegada laga dhisi doono si loo dhammaystiro heshiiska. Somaliland waxay markaas kadib heli doontaa aqoonsi caalami ah oo xeer lagu soo saari doono, tallaabadaas oo u muuqata mid rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa la isku dayay in wufuudda ka horeysa ee borotokoolka u ah in socodkooda la baajiyo, waxaana la isku dayay in xubnaha uu hogaaminayo madaxda sare ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xubno kaloo saraakiil ciidan ah in diyaaradooda la baajiyo. Tan iyo aroortii hore ee maanta, dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan bixisay inay baajiso safarka diyaaradda, balse waa uu fashilmay qorshahaas. Garoonka Cigaal International ayaa waxaa kasoo degay diyaarad ka timid Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan diyaaradihii duulimaadyada ku wargelisay inaysan ka degi karin magaalada Hargeysa oo la xiray duulimaadyada. Dowladda Soomaaliya maadaama ay maamusho hawada, haddana waxaa jirta in sakshanka Somaliland laga maamulo garoonka Cigaal International. Sidaa daraadeed diyaaradda kasoo baxday Itoobiya ayaa si qasab ah kusoo gashay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, halkaas oo wufuud sare ay kusoo dhaweeyeen. Diyaaraddan ma aanu saarneyn ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse waxay ahayd diyaarad hordhac ah oo la doonaya in lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in si nabad ay kusoo galeen magaalada Hargeysa. Ciidamo aada u tiro badan ayaa magaalada la buux dhaafiyey, ciidamadaas oo ah kuwa gaarka u tababaran ee Itoobiya, kuwaas oo gelbinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya inta uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Booqashadiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee halkani waxa uu kaga gol leeyahay, arrinta ugu weyn ay tahay imaanshiyihiisu waa in uu soo dhaweeyaa ama uu dhammaystiraa heshiiska. Haddaba Abiy Axmed Cali ayaa socdaal ku kala bixinaya qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga uu tagay, halkaas oo kulmo kala duwan uu kula yeelanayo xubno kala duwan. Abiy Axmed ayaa halkaas ku sugan, waxaana uu u joogaa dhammaystirka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa tagay Jigjiga, waxaana uu u joogaa inuu halkaas kormeer ku sameeyo, maadaama ismaamulka Soomaali State ee Itoobiya hoos tagto. Sidaa daraadeed halkaas markii uu kormeer ka dhameysto ayaa waxaa laga yaabaa inuu usoo gudbo Somaliland. Qeybo badan oo kamid ah deegaanada ismaamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kormeer ku marayaa, waxaana warbixino ka dhageysanayaa xubnuhu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar iyo xubnaha kale ayaa waxaa laga dhageysan doonaa warbixin la xiriirta xaaladda guud ee Somaliland iyo sida waa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, iyo in xiriirka dhinacyada Soomaaliya iyo waa Somaliland iyo Itoobiya aanu saameyn ku yeelan uuna sii horumarin doono. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in Mustafa Cagjar iyo xubnaha kale ay soo dhaweeyeen, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku fashilantay inay baajiyaan safarka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku tegayo aagaas.
Tegistiisa waxaa looga gol leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqangelinta heshiiska waa midda ugu badan ee madaxda halkaas ay u tegi doonaan. Tallaabtaas ayaa hadda hore loo qaaday, waxaana socda qorshihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markuu soo dhammaysto socdaalka dowlad deegaanka waxa uu usoo gudbi doonaa Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday inay baajiso dhaqdhaqaaqii safarada ra-iisul wasaaraha oo diyaaradiisa ayaa isku dayday inay qarqar geliso, balse xukuumadda Somaliland oo awood badan leh ayaa arrintaas ka hortagtay, waxaana ay baajisay tallaabooyinka isku degayeen inay sameeyaan kooxda Xasan. Kooxda Xasan ayaa isku dayaya inay sameeyaan tallaab qaldan oo ay ku doonayaan inay ku baajiyaan safarka ra-iisul wasaaraha, balse arrintaas waa ay fashilantay, waxaana ka hortagay xubnuhu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku sugan dowlad deegaanka ayaa usoo gudbi doona Hargeysa, waxaana imaanshihiisa Hargeysa kadib uu socdaal ku bixin doonaa ilaa iyo aagga lagu hayee. Ciidamadiisa ayaa daadsan qeybo badan oo kamid ah magaalada. Ammaanka garoonka Cigaal International ayaa aada loo adkeeyey si loo soo dhaweeyey wafuud uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dhinaca kalena waxaa kulan deg deg ah yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha guurtida labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland, gaar ahaan arrinta garoonkii soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Saleebaan Axmed Koore, gudoomiyaha golaha guurtida oo kulankii baarlamaanka u baajiyey shirkaas deg dega, ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan kulamada deg dega, isagoo sheegay in xilligan siyaasad ahaan Somaliland ay la garabsan tahay dowladda Itoobiya oo aanay jirin cid kale oo garab ay noqon doonto. Maanta waxaynu cagta haynaa wadadii Itoobiya, sidaas daraaddeed waxaynu cagta saaraynaa sidii aan dalkeenu ku horumarin lahayn, sidaas waxaa yidhi gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa waxay wadaa dadaaladii u dambeeyey, waxaana mudanayaasha baarlamaanka loo fasaxay golaha guurtida iyadoo lasoo dhaweyn doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xogayaha guud ee golaha guurtida ayaa kala diray xubnihii baarlamaanka iyadoo loo diyaargaroobayo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku wajahan Hargeysa. Ammaanka guud ee magaalada waa mid aada loo adkeeyey. Kulanka ay yeesheen Muuse Biixi iyo xubnaha golaha guurtida ayaa laga soo sheegay in kulankaas diiradda lagu saari doono sidii lagu dardargelin lahaa heshiisyada dhinacyada ay wado iyo in xilligani la kordhiyo dadaalada socda ee dowladda Soomaaliya iyo xubno kale. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu fashiliyey inay baajiso safarkan ay Somaliland isugu diyaarinayso inuu ku tago ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya wacad uu ku maray in ka dhabeynta heshiiska uu tegi doono magaalada Hargeysa, iyadoo lug hayan uu soo dhagax dhigi doono. Fulinta mashaariicdaas ayaa ah waxa ugu badan madaxda iska kaashan doonaan, waxaana dadaaladii u dambeeyey ay socdaa sidii heshiiska loo kordhin lahaa, iyadoo uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee kordhinta heshiiska. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, haddana ma jiro xilligan wax wara oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan safarka Abiy Axmed uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Nabadgelyo daawade.